Dowladda dalka Kenya ayaa lagu wadaa inay dhowaan bilowdo qorshe wacyigelin ah oo shacabka ku nool xaafadaha isku raranta ah lagu fahamsiinayo waxyaabaha dhibaatooyinka kuwa iyo sida ay uga hortagi karaan. Waxaa dadka degan goobaha loogu talagalay xadhkaha korontada ee wadanka oo dhan ay haystaan muddo 30 cisho ah si ay u baneeyaan goobahaasi ka hor inta aynan dowladda tallaabo qaadin. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Dr Fred Matiang'i ayaa ka hadlay burburkii dhowaan ku yimid qaar ka mid ah goobaha kaydka korontada ee xaafadda Embakasi ee magaalada Nairobi oo dhaliyey koronto la'aan toddobaadkii hore qeybo badan oo wadanka ka mid ah. Waxa uu sheegay wasaaradda arrimaha gudaha oo kaashanaysa dhigeeda tamarta inay bilaabayaan hanaan dadka looga rarayo aagaga ay suuragalka tahay inay khatar ka soo gaarto, gaar ahaan meelaha ku dhow xarunta weyn ee isgaarsiinta dalka, si badqabkooda loo sugo. Wasiiradda wasaaradda tamarta ee wadanka Monica Juma ayaa dhankeeda sheegtay inay kulanka ay la qaadatay dhigeeda arrimaha gudaha ay isku afgarteen hanaanka lagu sugayo badqabka kaabayaasha dhaqaale ee dalka iyadoo la hubinayo iyo sidoo kale inay shacabka ku lug yeeshaan geedi socodkan.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.